Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha deegaanka Oromiya Yilkal Kiyaale ayaa sheegay deegaanka Axmaarada inay si weyn iskugu diyaariyeen inay difaacaan gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigreega. Mar su-aal laga weydiiyey madaxweynaha deegaanka Axmaarada Yilkal Kiyaale ayaa sheegay gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigreyga, sida laga wada dharagsan yahayba, inuu yahay gobol ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan oo hayb ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, loona baahan yahay si weyn in loo difaaco, uunana aaminsan yahay gobolkaasi inuu ka tirsan yahay deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha ayaa ka qayb galaya shir ka dhacaya magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, loogana hadlaya ammaanka deegaanka Axmaarada ee howlgallada milatariga aadka u ballaadhan ay ka socdaan. Sidoo kale xoogaga Ola ee jamhadda ka dhaqdhaaqda gobolka Oromiya ayaa sheegtay saacadihii ugu dambeeyay dagaalo khadhaadh oo ka dhacay gudaha gobolka Oromada inay guulo waaweyn ka gaadheen, fadhiisimo ciidan oo aad u tiro badanna ay kala wareegeen milatariga dalka Itoobiya, sida lagu shaaciyey warbaahinta taageerta xogaga Ola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya. Sidoo kale colaadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la rajeynayaa usbuucyada soo socda inuu isbeddel weyn ku yimaado, iyadoo la filaya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogaga TPLF in wadahadal uga furmo dalka Tanzania. Waa sida ay dhowaan shaaciyeen xoogaga Tigrayga iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Siyaasiyiin aad ula socda xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay suurtagal tahay usbuucyadan soo socda magaalada Makale ama guud ahaanba gobolka Tigrayga in loo sii daayo isgaarsiinta internetka, korontada iyo bangiyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, madaxweynaha deegaanka Axmaarada Kilyel Kiyaale ayaa sheegay inay deegaanka Axmaaradu ay soo diyaariyeen gebi ahaanba inay difaacaan gobolka Wolkeed ee muranka aadka weyn uu ka taagan yahay ee u dhexeeya xoogaga TPLF iyo deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha ayaa sheegay gobolkaasi inuu gebi ahaanba ka tirsan yahay deegaanka Axmaarada, dadka hayb ahaan gobolkaasi deganna inay ka soo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, loona baahan yahay Axmaaradu inay si wada jir ah ugu istaagto difaaca gobolka Wolkeed oo la sheegay inay xoogaga Tigraygu ay abaabulka ciidan ay aadka u xoogan ee kusoo wajahan gobolkaasi, in loo baahan yahay rag Axmaara oo u istaago gobolkaasi difaaca, ayagoo xoogaga Tigraygu gobolkaasi ay sheeganayaan inuu ka tirsan yahay waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigrayga ay dhowaana shaaciyeen xoogaga Tigrayga, sida uu sheegay Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga TPLF. Wadahadallada dhowaan dhex mari doona dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF inayna TPLF unu ajandahooda ugu jirin inay ka wada hadlaan gobolkaasi ay hadda maleeshiyaadka Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya gacanta ku hayaan ee ah gobolka lagu muransan yahay ee u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo Tigrayga. Madaxweynaha oo ka qayb galayay shir ka dhacayay magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada oo looga hadlayay ammaanka deegaanka Axmaarada ayaa mar su-aal laga weydiiyey Wolkeed waxa uu ka aaminsan yahay, maadaama xoogaga Tigraygu ay gobolkaasi ugu jiro ay gobol muhiim ah u yahay, ciidanka Tigrayguna gobolkaasi ay kabaabiga ku hayaan ama wakhti kasta ay weerari karaan, una yahay gobol in badan dagaalo xooggan ay ka dhaceen, dagaaladaas oo dhex maray ciidanka federaalka iyo ciidanka Liyu booliska deegaanka Axmaarada oo xoogaga Tigrayga dagaal khadhaadh kula jiray gobolkaana, uu madaxweynuhu sheegay inuu asagu uu u aaminsan yahay inuu yahay degaan Axmaaro, loona baahan yahay gobolkaasi in la difaaco, cid kasta oo u diyaarsan inay gobolkaasi difaacdana uu soo dhoweynayo. Gobolka Axmaarada oo ay ka socdaan howlgallo milatari oo aad u ballaadhan oo lagu beegsanayo xogaga Faana ee dagaalyahanada Axmaarada ee dhulka buraleydaha ku dhuumalaysanaya ayaa madaxweynuhu uu sheegay Gobolkaasi inuu aaminsan yahay inay deegaanka Axmaarada yihiin lana difaaci doono, dowladdiisuna ay isu diyaarisay sidii gebi ahaan looga difaaci lahaa xoogaga Tigrayga. Gobolkaasi ayaa laga baqayaabaa layidhi inuu dibdhacyo waaweyn ku keeno wadahadallada dhex mari doona dowladda federaalka Itoobiya ee xoogaga Tigrayga ee loo ballaystay inuu dalka Tanzania ka dhaco usbuucyadan soo socda. Sidoo kale siyaasiyiin aada ugu dhundaleela xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay gobolka Tigrayga inay suurtagal tahay usbuucyada soo socda inay dib korontada iyo isgaadhsiinta iyo internetka noocyadiisa kala duwan iyo bangiyada gebi ahaanba in loo fasaxo, ayadoo dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigraygu ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegay muddo dheer inuu xidhiidh hoose oo hase yeeshee laga qariyay dalweynaha Itoobiya intiisa kale inuu la yeelanayay xoogaga Tigrayga. Mar hore ayay soo shacbaxay baa layidhi ra-iisul wasaaruhu inuu saraakiil TPLF kula kulmay dalka Nigeria, ka wada hadleenna sidii ammaanka dalka loo wada ilaalin lahaa, xabad joojin labada dhinacahna loogu dhawaaqi lahaa, waqooyiga dalka Itoobiyana xabad joojin looga dhaqangelin lahaa, dagaalka iyo colaadda dalweynaha Itoobiya ka taagan xal waara loogu raadin lahaa. Sidoo kale xogaga Tigrayga iyo saraakiil ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowaan kuwa si wada jir ah u sheegay inay Tanzania uu ka furmi doono wadahadal u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama xukuumadda dalweynaha Itoobiya xukunta, ayadoo warbaahinta Itoobiya si wada jir ah looga shaaciyey inay usbuucyada soo socda uu wadahadal u furmi doono xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Xogaga olay aadka u hubaysan ee ka dhaqaaqa gobolka Oromiya ayaa guulo hordhacaha ka sheeganaya dagaalla ay sheegeen bartamaha gobolka Oromiya ka dhacay oo u dhexeeyey dagaalyahanada Oola iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ee fadhiisimaha ku leh gudaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa colaad aad u weyn ka taagan tahay, iyadoo dhalinyarada qoomiyadda Oromadu ay si weyn ugu biireen xoogagan dagaalyahanada ee Oola ee taageerada ballaaran ka haysta deegaanka Oromiya ee dagaalada khadhaadhna kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa maalin kasta maalinka ka dambe maalinba maalinka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, ayadoo xoogaga Oola ay awoodo aad u ballaadhan oo baaxadeeda leh ay ka wadaan gobolka Oromiya. Qodobareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirweynihii ka socday magaalada Muqdisho ee amniga qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaasi ayaa looga hadlayay awoodsiinta dowladda federaalka, dib u eegista dastuurka dalka iyo dalka oo laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale amniga qaranka ayaa si weyn looga wada hadlay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.